الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أبنائي ويا أولادي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Run ahaantii ma soo koobi karo farxadda aan ka dareemayo liqaagan ama fadhigan oo ka mida fadhiyada Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, lagu qaybsanayo dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaana ka qayb galaa qof nasiib leh oo Ilaahay nasiib siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna ku xidhan tahay hadba ikhlaaskaagu inta uu dhan yahay. Maxaad ula jeedaa imaanshada aada halkan timid? Ujeeddadeedu maxay tahay? Walidaalika bay diinteennu waxay aada ooga warantaa ikhlaaska iyo Ilaahay dartii in wax loo sameeyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kutubta culummada axaadiidta marka laga warramayo waxaa lagu bilaabaa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Maxaa yeelay arrintu niyada kama maaranto, laabudda min anniyati asaxiixa asaadiqa asaafiya. Niyad saxiixa marka la helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aqbalaya. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Yaa abnaa'i wa yaa awlaadii, waxaan rabnaa inaan ogaano cilmiga sharciga ah barashadiisu inuu leeyahay maraaxil iyo qaybo. Mar wuxuu noqdaa fardu cayn, mar wuxuu noqdaa fardu kifaa'i, takhasus markuu u baahan yahay arrimo lamida. Cilmigan sharciga ah barashadiisu ay fadhiista shaqadhi yara xir. Anigu macallin baan ahay, markaan macallinka ahay oon galaas ku jiro ma doonayo in la dhaqdhaqaaqo ama in la shanqaro. Dabeecaddeedu waa saas weeye, weliba khaasatan markii diin la baranayo oon aayad qur-aan akrinayo ama xadiid rasuul akrinayo sal ly slam. Walidaalika baa Imaamu Maalik marka uu Imaamu Shaafici cilmiga ka baranayo warqadda markuu rogaya lama maqli jirin. Waa suu'ul adab, arday shanqaraya, xoqonaya, takardhabanaya, ordaya macalinkiisa hortiisa ama sheekhiisa hortiisa, waa suu'ul adab. Mana aha waxna lagu soo barbaariyay annagu markaan cilmiga baranaynin, waana sababka cilmiga barakada looga qaaday. Cilmiga sababta barakada looga qaaday, idan kala garanaynin ninkii sheekha ahaa iyo ardaygii cilmiga kala baranayay aadan kala garanaynin. Laga yaabo ardaygu maalinta macallinkii inuu caayo, inuu sheekhi caayo, aflagaadeeyo, xanto. Maxaa keenaya? Lianna qaabkuu cilmiga u baranaya marka horeba qaab khaldana. Saa daraaddeed horta awalan akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaani dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Ma baran kartid cilmi ilaa lix arrimood lagaa helo. Cilmi ma baran kartid ilaa lix arrimood lagaa helo. Waan kuu bayaaninayaa, dhegeyso. Can bayaaniha, can tafsiiliha bibayaani dakaa. Doqon wax ma barto, doqon wax ma barto. Horta inaad tahay qof caqli leh. Adduunyada nin wax barta daarta waa nin caqli leh. Dakaa. Labo, wa xirsun, dadaal ma haysaa? Waa inaad dadaasho, niyad fiican waa inaad hayso, go-aan qalbigaaga ka soo go-ay waa inaad haysato. Labo, waijtihaadun, dadaal meesha ugu dambaysana waa inaad bixisaa. Waijtihaad. Idan dakaa'un wa xirsun waijtihaad wa bulgatun. Hore muxuu ahaa? Dakaa, waa inaad caqli leedahay.
Ka labaadna muxuu ahaa? Niyad wanaagsan waa inaad u hayso waxbarashada. Niyad wanaagsan waa inaad u hayso. Qof caajislow ah cilmi ma barto. Qof caajislow ah cilmi ma barto, diinna ma barto. Idan waa inaad qof niyad wanaagsan leh waa inaad tahay. Labada maxaa kuu dheer? Ijtihaad, dadaal waa inaad bixisaa. Waa inaad inta awoodaadaa marka dadaal bixisaa. Aqri, qor, baadh, faham, weydii. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Idan dakaa'un wa xirsun wa ijtihaad wa bulgatun, waa inaad cuntadaad cuni lahayd haysato. Waayo qof gaajaysan wax ma barto, meeshu wax ka cuni lahaa buu raadinaya. Wa bulga, meesha wax ka cuni lahayd waa inaad haystaa. Wa suxbatu ustaad, mucallim aad la saaxiibtana waa inaad leedahay. Macallin aad la saaxiibto oo aad ku kalsoon tahay diintiisa, caqiidadiisa, manhajkiisa waa inaad leedahay. Goortaa doonto, mar alla markaa rabtana aad wax weydiin karto. Wa bulgatun wa suxbatu ustaad, mucallim aad la saaxiibtana waa inaad leedahay. Wa tuulu zamaan, waqti dheer waa inaad wax barataa. Ma aha dowlo 3 maalmood soconaysaan caalim ku noqonaya, fatwoonaya ma aha. Cilmiga barashadiisu waa min almahdi ila allaxdi, dhalasho laga bilaabo ilaa dhimashada. Cilmiga barashadiisu waa min dhalasho ilaa dhimasho. Cilmi ma dhammaado, weligiina ma go'o. Qofka moodaya intuu 4 kitaab soo akhristo inuu cilmi barto, waad riyoonaysaa. Cilmigu waa min almahdi ila allaxdi. Shaykh Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi, xaq baadna u leedihiin culummada islaamka in laydin baro. Xaq baad u leedihiin culummada islaamka inaad barataan. Shaykhu lislaam fi lxadiid fi hada alqarni, qarniga la joogo ninka xadiidka ugu yaqaanay buu ahaa Sheekh Moxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuu dhintaye ayaa la yidhi sheekh, markaasuu iska ooyey. War ma anaa sheekh, war arday baan ahay. Waa qima, waa meesha ugu sarraysa maanta ninka xadiidka looga dambeynaya qarnigan hadda la joogo, Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi. Sidaa daraaddeed waa daruuri cilmiga barashadiisa inaad ku dadaashaan. Saaxibu alwasiya alcadiima, ninkii dardaaranka qiimaha badnaa, muxuu yidhi? Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaytu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Cilmigu waa kayd tilmaamo saddexa wata. Kanzun laa takhaafu calayhi lisan, waa kayd bangiga wax ku yaalla kaydka la dhahaa. Kayd waxaa la dhahaa wax bangiga kuu yaalla ayaa kaydka la dhahaa. Kanzi weeye cilmigu aadan tuug oga baqaynin, yarxamuka Allah, kayd aadan tuug oga baqaynin. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan, kow midka koobaad waa midkaa. Labo, khafiifa alximli, qaaditaankiisuna waa fudud yahay cilmiga. Ha, waa fudud yahay. Maanta dad qur-aanka o dhan xifdido culays ma dareemaysa. Haddaad Bukhaari xifdido culays ma dareemaysa. Laakiin hal kiilo beriis haddaad qaado culays ma dareemaysa. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaytu kunta, meel alla meeshaad joogtana waad ka helaysaa cilmiga. Idan saddexdaa sifa yaa leh, saddexdaas sifo cilmiga ayaa iskale. Ko waa kayd kuu yaalla bangiga oodan oga baqaynin, tuug aadan oga baqaynin. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan. Ka labaad waa maxay? Khafiifa alximli, qaadashadiisuna way fududahay. Yuujadu xaytu kunta, meel alla meesha aada maraysana waa kula maray. Sidaa daraaddeed baa cilmigan maanta aada meesha u fadhidaan ee aad doonaysa inaad barataan, dad baa jidhkoodii loo jarjaray, dad baa lugahoodii u baaba'ay, dad baa loo xidhay, dad baa u safray, dad baa loo dilay. Laakiin sidan kuma ayna baran jirin. Nal iyo shaah iyo kafay iyo musqul isku qoofalani ya ma ayna ku baran jirin abadan. Cilmigan aad arkaysaane maanta aad dhaxalkiisa qaybsanaysaan sidan looma soo marin, laakiin falilaahi alxamdu maanta dad qaabkan aad ku baranaysaan. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa oon aada weliba u xoojinayaa dowraadkan cilmiga ah ee lagu saxayo Korna loogu qaadayo qofka barashadiisa diiniga ah inaad ku dadaashaan biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sahlay ee noo ogolaaday oo noo fududeeyey liqaagan ama kulan. Thaaniyan, waxaan mahad u celinayaa walaalaha isku soo dubariday, weliba maxaa la yidhahda iikeen Madrasatu Zaylaci oo soo qabanqaabisay mowduucan asaga ah. Maanta oo Axada waxaan ka wada hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucaasi waa mowduuc la baxay Alusratu fi lislaam, qoyska iyo islaamka. Waxaa kaloo dhigi kartaa fiqhu lusra, sideen u fahmaa qoyska, qoyska sideen u fahmaa, fiqhu lusra. Waxaa kaloo oon xoogga saari doonaa wax la yidhaahdo fiqhu lkhilaaf bayna zawjayn, labada lamaanaha ah maxaa ku keena inay iskhilaafaan, lamaanaha maxaa ku keena horta cudurrada sidoodaba, cudurrada khilaafka keena waa maxay? Dabcan daawadoodiina way la socotaa, daawadoodina idinka maskaxdiinay ku jirtaa. In badan oo ka mid ana waan ka shaqayn doonaa, oo duruustaydu waxay u badnaan doontaa duruus aad idinku ka shaqayn doontaan saddex qaab haddii aan la yidhaahdo. Dabcan xalaqada hore ka muqadimihii hordhac baan ka dhigaya, laakiin duruusta aan maanta wada soconayno saddex afar qaybood bay noogu qaybsan doonta insha Allah. Qayb waa sharax guud oo masaa'ilkan wixii fiqi ah oo la xidhiidha aan sharxayno, sida kitaabka hortiina idinka yaalo kale, Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu Allahu tacaala. Qaybta labaadna waa qayb innagoo sa u wada fadhina, gabdho iyo wiilalba, aan ka wada hadli doono niqaash sax ah, xiwaar xaami ah, kulul, inaanu aan ka wada hadalna aad baan u jeclaan lahaa. Waa inagoo sidan oo kale u wada fadhina, masalada intaan soo tuuro, qaar PowerPoint ahaan usoo samaynay, intaan su-aasha soo tuuro inaan si dhaba oga niqaashno. Qof lowna ha ka cabsanin, hana ka xishoonin. In kunta laa tadri fatilka musiiba, wa in kunta tadri falmusiibatu acdamu. Haddaadan garanayna waa dhib. In kunta laa tadri fatilka musiiba. Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Dhab ma leh, waxaan ma garanayo cilmi waayo, laakiin adiga waxaad garanaysa baan kuu sheegi. Niqaash maskaxdaadaan rabaa inaad sida liinta miirto. Maskaxdiina cilmi badan baa ku jira. Waxaan u baahanaa sida liinta insaan loo miiro ayaan u baahana. Taa waa qaybta koowaad qaabkan u wadi doono darsigeenna, ee darsi aan keliga hadlaya maa. Qaybta labaad waxaan jeclahay idinkuna igu caawin doontaan inaan group abayda fara badan oo kala duwan aan samayno, laakiin aan u samayno laba qaab. Mar waxaan jeclahay mawduuc khuseeya gabdhaha bes, dumarka, inaan u dhiibo wiilasha, cagsi aan ka dhigo oon wiilashana u dhiibo mawduuc khuseeya wiilasha gaar ah. Tusaale yar haddaan ka soo bixiyo, gabdhaha haddaad tihiin waxaad ka soo sheekaysaan oo aad soo sharaxdaan sidaadaba raggu waxay idinku leeyihiin. Maaha anu waxaan leehay, laakiin raggu waxay idinku leeyihiin soo sharx, ka soo niqaash. Wiilashana gabdhuhu waxay idinku leeyihiin. Taas waan qabaa qaabka in loo niqaasho. So qofku markuu cid kale wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayo way ka duwan tahay waxa asaga uu leeyahay. Qaabkaasaan u niqaashi doonaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo, oo mar iska soo horjeedaa, marna mawaadiic fara badan baa horteena yaalla oon ka wada hadlaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Xisadan hore ama qeybtan hore ee darsigeenna waxay ku saabsanaa doontaa al-usratu waalqur'aan, qoyska qur-aanku muxuu ka yidhi. Ujeeddada aan ka lahay waa maxay? Waxaan rabaa mawduucan aan ka hadlayno inaanu ku xidhno Ilaahay hadalkiisa.
Mawduucan aan ka hadlayno waxaan rabnaa inaan ku xidhno kalaamu rabbi albariya, kalaamu rabbi alcaalamiin ayaan doonaynaa inaan ku xidhno. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga nabad kugu celiyo, bal kitaabkaa raadi qur'aanka ah, kitaabka qur'aanka ah bal haddaad raadin karto nooca nuskhada raadi, waa jiraa kolba, waad heli doontaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Kadibna safxada 35aad bal fiiri sida soo socotaan rabaa inaan u dhaho. Waan ogahay, waxaan isku daya inaan si degan oo tartiiba aan wax idinku soo gudbiyo. Qofka wax ay dhaafaan ka kale ayaa caawin doona, laakiin isku day inaad qorato cumuuman waxa aan sheegayo. Qoyska iyo qur'aanka saddex jeerba waxaad qoraysaa 24 iyo 24 iyo 24. Waxaan oga jeedaa suuradda 24aad ee qur'aanka, suuradda labaatan iyo aduu raadsan marka kitaabka qur-aanka ka raadi suuradda 24aad ee qur'aanka, aayadda 58 ilaa 60aad, aayadda 33aad iyo mar labaad aayadda 33aad. Halkaa waxaad ka raadisaa Allah subxaana wa tacaala qoyska siduu ooga hadlay. Insha Allah suurat Nuur bay noqon doontaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Suuradda labaad ee qur-aanka, suuradda labaad ee qur-aanka, tartiibka qur-aanka mar kor laga imaado, suuradda labaad ee qur-aanka waa suuradee? Ya Suurat Albaqara. Suuradda labaad ee qur-aanka waxaad qorataa 233 bobsi, aayadda lixaad, maya cafan lixaad iska daa, aayadda suuradda labaad safxada 233 waa qortay sooma. Suuradda saddexaad ee qur-aanka, suuradda saddexaad ee qur-aanka aayadda 10aad, suuradda lixaad ee qur-aanka aayadda 140 ilaa 151, suuradda sideedaad ee qur-aanka aayadda 28, suuradda 17aad ee qur-aanka aayadda 31aad, 18ka aayad, suuradda 18aad ee qur-aanka aayadda 60 iyo 46, aayadda 46aad. Qur-aanka suuradda 34aad ee qur-aanka aayadda 37. Qur-aanka suuradda 42aad qur-aanka suurad ahaan aayadda 49 ilaa 50. Ragga wax qoraynin baan arkaa, qubuur bay ziyaaranaysaa. Qorta maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Arday baana waxna ma qorayo, meeshana waan imid, sax maaha, ma jirto waxaas. Qal xataa ma watid, maya warkaa ma yeelayno. Arday baan ahay, waxna waa ma jirto, taas waa wax jira maaha. Maa kutiba qarra, wixii la qoro weligii waa jirayaa, wamaa xufida farra, wixii la xifdiyana waa cararaya. Ayib, xagee marayey suuradda qur-aanka? Suuradee marayey? Afartan iyo ayib, aayaddana 49 ilaa 50 soomayn. Qur-aanka suuradda 52aad ama 52, aayadda 21aad. Qur-aanka suuradda 57aad aayadda 20aad. Qur-aanka suuradda 60aad aayadda 12aad. Qur-aanka suuradda 63 ama 63 aayadda 9aad.
Qur'aanka suuradda 64, aayadda 14aad ilaa 15aad, 14 haa, aayadda 14aad ama 15aad. Qur'aanka suuradda 65, aayadda 6aad. Mar labaad suuradda labaad ee Qur-aanka, suuradda labaad ee Qur-aanka, aayadda 226 ilaa 227. Suuradda afraad ee Qur-aanka, aayadda 35aad. Suuradda afraad ee Qur-aanka, aayadda 3aad. Suuradda 13aad ee Qur-aanka, aayadda 38aad. Suuradda 25aad ee Qur-aanka, aayadda 54. Suuradda 64 ee Qur-aanka, aayadda 14aad, 14 yani. Suuradda afraad ee Qur-aanka, aayadda 12aad. Suuradda labaad ee Qur-aanka, aayadda 83 iyo 215. Isla suuraddaas labaad ee Qur-aanka. Suuradda labaad ee Qur-aanka, aayadda 83 iyo aayadda 215. Suuradda afraad ee Qur-aanka, aayadda 36aad. Suuradda lixaad ee Qur-aanka, aayadda 151. Ma dhigteen aayad suuradda lixaad ee Qur-aanka? Ma 151 baad qorteen? Ayib, waaya. Suuradda 17aad, aayadda 23. Hal suurad bay qeybo kaga soo noqonaysaa ilaa 25, 23 ilaa 25. Suuradda 17aad, aayadda 23aad ilaa 25aad. Suuradda 29aad ee Qur-aanka, aayadda 8aad. Suuradda 31aad ee Qur-aanka, 31 ama 31, aayadda 14aad ilaa 15aad, yani 14 ilaa 15. Suuradda 46aad ee Qur-aanka, 15 ilaa 18. Suuradda labaad ee Qur-aanka, 233 aayadda ah, aayadda 233, 233.
Taa waa qornay, Sheekh. Tii horeysa.
Ya.
Tii horeysa.
Waa mawduuc qayb kale ku imaanaysaa.
Safxada waa taas. Safxada waa.
Maxaa ka wada safxada? Aayadda wey, aayadda rabaa.
Marka hore safxada baa.
May, safxa marna ma sheegayo, marna safxa idinma dhigayo. Waxaa idiin sheegayaa suuradda iyo aayadda raqamkeeda. Marna safxa iska ilooba. Wixii hore oo dhan macnaheedu waa maxay? Suuradda raqamkeeda iyo aayadda. Marka suuradda labaad, aayadda 233. Suuradda 31aad, ayadana 14. Waa ogah, ku qor aayadda. Fiiri, hal baad rabaa inaad fahamtaan. Ilaahay markuu aayadda ka hadlaya, aayadda qeybtana wuxuu kaga hadlayaa mawduuc, isla aayadda dhexdeedana mawduuc kaloo la kaga hadlaya, malefan sooma, oo qoyska la xidhiidha. Marka waxaan rabaa inuu ugu soo koobo Bal Qur'aanku sida uu oga hadlo qoyska horta inaan dareenno, bal intaan wax kale la gaadhin, intaan ayi muxaadaro iyo hadal bini aadam iyo intaadan ku mashquulin, bal mawduucan maanta aan ka hadlayno, kayfa ihtama alqur'aan alkariim. Marka aayadda bilowgeedana waa xugun, dhexdeedana waa xugun, gadaasheedana waa xugun, intii marka lagu soo celcelinaya. Adu arqaamtaa qoro, kadibna dib oogu noqo, shaqo dheer baa ku taale. Suuradda labaad ee Qur'aanka, aayadda 235. Suuradda labaad ee Qur'aanka, mar labaad weeyaa, 235. Mala qoray? Suuradda afraad ee Qur'aanka, 20 ilaa 21. Suuradda afraad ee Qur'aanka, 20 ilaa 21. Suuradda shanaad ee Qur'aanka, 45, aayadda 45aad. Suuradda lixdanaad ee Qur'aanka, 10 ilaa 11 aayadda. Ma dhammayn karno. Bimacnaa suuradda labaad ee Qur'aanka, 228 ilaa 230 ilaa 231, 232, 236, 237. Waad wadaysaa, mawduuc aada u dheer weeye oo tartiibkiisu aada u dheer ilaa safxada kale aada soo rogto. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego ijmaalan, hadhowtaan fiirin doonaa, walaalaha walaal ka mida u dhiibi doonaa insha Allahu tacala, ama laba ka mida, inta aayadood ee Ilaahay Qur'aanka uu kaga warramay qoyska iyo inta suuradood, ka suuro ahaan iyo ka aayad ahaan, intuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu jala wacalaa. Intaa haddii aan ka tago, axaadiidta rasuulka lama soo koobi karo, aad bay u badan yihiin, sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan ku bilaabayaa marka ay labada qof guri wada dhisan hayaan, su-aasha aan jeclahay inaan ku bilaabo darsigayga waxaa weeye: man anta? Adigu yaa tahay? Man anta? Adigu yaa tahay? Man anta? Horta adigu yaa tahay? Maxaa looga jeedaa adigu yaa tahay? Qabiilkaagaan raadinayaa. Ya jawaabtuma waxay noqonaysaa reer hebel baanahay. Waa la ogyahay inaadan qori iyo derbi iyo dhagax ka dhalanin. Maxaa looga jeedaa man ant? Qofka aan doonaya inuu nolosha ila qaybsado waxaan leeyahay, adigu qofkee tahay? Yarxamkallah. Maxaan kugu dooranayaa? Maxaan kugu dooranayaa? Maxaad igu dooranaysaa? Man ant? Xageed ka soo toostay? Gurigeed ka soo kacday? Seed u soo kortay? Man ant? Su-aasha waa muhiim. Ayi qof kasta oo maanta ku fikiray inuu reer samaystaay waa inuu dhaho horta man ant, aduu kee tahay? Ii sheeg saaxiibada, qofkaa tahay baa ana kuu sheegaya. Ii sheeg saaxiibada adigan, anna waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Arrinka ayaa noo sheegay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dumarka: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah. Ee ragga wax lagu doorto hadduu diin iyo akhlaaq idinla yimaado. Dumarkana maxaa la yidhi? Tunkaxu lmar'atu liarbacin. Markaasaa la soo tiriyey: qurux, xoolo, qoys wanaagsan. Waxaa lagu khatimay midda diinta leh. Idan man ant? Adu yaa tahay? Marka maxaan kugu dooranayaa? Waxa aniga aan kugu dooranayo, Qodobka waa qodob asaasi ah, nabigaana noo xadiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Man ant? Ikhtiyaar azawja, haweeneyda oo lagu doorto diin iyo ninka oo lagu doorto diin iyo akhlaaq. Akhlaaqdii diintu ma kala hadhaan. Waa ka meeqa ayaa diin loon akhlaaq lahayn? Meeqa nin iyo meeqa gabdhood baa diin le oon akhlaaq lahayn? Haddana hadday gabadhu xijaab kuu soo xidhato, ha dhihintii awliye weytaan, way duulaysaa. Haddii wiilku intuu gar kuu soo daysto, sarwaal kuu soo gaabsado, khamiis cad kuu soo xidho, ha dhihi kani waaba khadirka la sheegaya, ma dhintana lahaa. Waxaa laga yaabaa khamiiskaasi markuu bini aadamka la joogo inuu qabo, xijaabka markay bini aadamka la joogto inay qabto, laakiin markuu guriga kuu soo galo inuu xijaabka dhigto, khamiiska dhigo. Akhlaaqdan ka wadaa khamiiska, akhlaaqdan ka wadaa xijaabka. Idan qof kasta oo diini ka muuqato macnaheedu maaha inuu yahay qof akhlaaq leh. Marka akhlaaqdu waa qodob asaasi. Idaa jaakum man tarduuna diinahu wa khuluqa. Qodobka hoosta ka xariiqa. Qodobka labaad, ibaro waa ku baran. Maxaa ka qabtaa? Ifahm waan ku fahmi. Maxaan ka wadaa ibaro waan ku barani? Ibaro waan ku barani, maxaan ka wadaa ibaro waan ku barani? Maqaab ciyaal suuqnimo inaan isu barano miya? May. Ibaro waan ku baran maxaa laga wadaa? Ibaro waan ku baran maxaa laga wadaa? Inaan isbaranno aniga iyo adiga nolosheenna dambe yay dan u tahay. Aan ku celiyo qodobka: inaan isbaranno aniga iyo adiga nolosheenna dambey dan u tahay. Labada qof marka waa inay isbartaan. Seen isku baranayna? Aniga adiga seen isku baranayna? Waxaan isku baranaynaa si sharci ah oo ku soo weydiinayaa oo qodobka ku xiga cala tuul magacii, qodobka cala tuul markiiba ku xiga magacii ibaro waan ku barane. Waxaa ku xiga arag waan ku arkayaa, sax? Arag waan ku arkaya. Oo haddaan ani adi is arkin, seen kugu qancaya? Haddaadan i arkin, seen kugu qancaya? Saa daraad bay culammada muslimiintu kutub dhan bay ka qoreen mawduuca. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam waa midka ka hadlayoo yidhi labada qof waa inay is arkaan, iska fiiriya. Gabadhuna waa inay wiilka iska aragto, wiilkuna waa inuu gabadha iska arko. Intee la iska arkaya marka? Meeqa jeer baa la is arki karaa? Intee la iska arki karaa? Waa masale fiqi ah, kitaabkana qeyb ka mid ay ku taal iyadoo cinwaanaysan. Khulaasadu waxay tahay inta la yska arkayo waa wejiga iyo labadan gacmood. Aqwaasha culummada qaybo ka mida, weliba inta xooga badan madaahibtuna u kala. Wahada qowl Imaam Shaafici. Imaam Shaafici iyo culamo la socotana saasay qabaan: alwajhu waalkafaani, wejiga iyo labadan. Oo wejigu wuxuu cabirayaa quruxda qofka, gacmahana waxay cabirayaan awoodda qofka. Culummada qayb baa sii waasicisay oo yidhi may, lugahana waa laga arki karaa. Inta weysada la mariyo gabadha waa laga arki karaa inay luga dhudhuuban tahay iyo inay lugu xoog badan tahay. Way hadhowto shaqo badan baa sugaysa gabadha.
Wiilkana sidoo kale hadduu sakaradii xiita xiitay asagana. Culumaa sii waasicisay oo waxay dhaheen may, gabadha waxaa laga arki karaa inta ay ka arki karaan dadka aan guursan karin. Gabadhu intay kula joogi kartaa aabbaheed iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo caruurteeda? Intay kula joogi kartaa dhar sideedaba waxay kula joogi kartaa halkan dhuunta ah ilaa lowyaha hoostooda ilaa garbaha, intaba bannaan kartaa. Garbahana way u bannaanaan karaan ilaa laabta, ilaa dhuunta, ilaa madaxa, ilaa lowga inta ka hooseysa way u bannaanaan kartaa. Sharciga u ogolaaday inay gabadha aabbaheed intaa kula joogi karto, ay walaalkeed kula joogi karto. Culamada qaar baa marka waxay qabaan gabadha waxaa laga arki karaa inta markay gurigeeda joogto laga arki karo. Xanaabiladaa qabta iyo culamo kaloo fara badan. Laakiin marka uu arkayo, xataa qowlka haddaan qaadano, markuu arkayo waa inuu ku arko meel maxaarimteeda joogaan. Waa la fahmo, meel ay dadkoodii joogaan. Maxaarim waxaan ka wadaa gurigoodii waa inay joogto gabadh uu ku arko iyadoo shaqaynaysa, ya iyadoo shaqaynayso gurigeedii joogta waa inuu arki karo, haddaan qowlka xataa qaadano. Waxaa laga faa'idaysanayaa axaadiista qaybo kamida Nabiga sal ly slam uu ku yidhi Jaabir oo kale, gabadhaad guursanayso raadi, u dhabagal oo meelaha ugu gabbo, weliba meelahay ka shaqaynayso u gabbo, beerta markay falayso u gabbo, ilaa aada hesho wax kugu soo jiida inaad guursato. Axaadiistaasaa loo daliishaday. Laakiin sida nabadgelyada badan ee fitanta yar, insha Allahu tacala waxaan leenahay insha Allah wejiga iyo labada gacmood. Inta kale marka yaa soo qabanaya? Walaashaa maxay qabanaysaa? Walaashaa u dir gabadha la soo dabaaladhe, soo saas ma aha. Walaalkaa u dir wiilka kubadda la soo ciyaardhe inuu luga qaloocayin kale, sax. Walaalkaa muxuu qabanayaa? Walaalkaa u dir kubadda la soo ciyaardhe, kan inta jeeroo ku fanaya soo sheeg, intaasaa ku filan. Hadduu mid bajaqoo sakaraadiyo oo kubadda markuu saalaho dhacayo, iska daa kan, hada maa yanfac, kani ma anfacayo. Gabadhii hadday tahay gabadh jiq tiba jareer ahoo qeec ayadaba ah, way kuu keenaysaa, waxay leedahay walaal tani waxaa weeye ay ku mudmudin, iska joog haddaad nabad qabtaay. Saa daraaddeed waa inaad walaashaa dirto, haa, ay u reer magaalayso oo iyadoon ogeyn ay usoo sheegto. Almuhim, haddii la ballamayana meelaha publica in lagu ballamo, akhlaaqda iyo xushmadana la ilaaliyo biidn illahi subxaanahu jala wacalaa. Idan ee arag waan ku arkayaa, maigu qanacday? Aragtida hore maigu qanacday? May soo weydiisay? Yaa la socdaa? Yaad la socotaa? Yay saaxiibo la tahay? Yuu saaxiibo leeyahay? Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa ibaro waan ku baran. Qodobada aan ka wada niqaashi doona, aan ka wada hadli doona qayb ka mida weeye qodobkan hadda aan soo wado oo ah oo saddexaad. Sidaadaba adu maxaad iga filanaysaa? Maxaad iga malaysanaysaa? Maxaad iga rajaynaysaa? Bal qorbal, waa muhiim. Maxaad iga rabtaa? Ii soo qor waxaad iga rajaynayso, ii soo qor waxaad iga rabto. Maxaad iga filanaysaa inaan see qof noocaa inaan noqdo, qof noocee ah inaan noqdo horta rajaynaysaa? Ii soo qor, warqad baan kuu dhiibayaa cada, ii soo qor qofkaan ahay, qofka aad rajaynaysa inaan aniga ahay. Waxaa laga yaabaa qofka adigu aad ku fikiraysaba inaan ahayn. Marka aan intaan fikiro oo warqad kugu soo qoro, aan aniga iska sheekeeyo qofka aan ahay, marka iska sheekeeyo ama aad adigu ka soo sheekayso waxaad iga rajaynaysa inaan ahay, waxaa laga yaabaa inaanan ahayn qofka aad rajaynayso. Marka su-aasha maxay tahay? Maxaad iga rajaynaysaa? Maxaad iga filanaysaa? Maxaad u malaynaysaa in aan qof noocee ah ahay? Malaa'ig duulaysa oon dembi ka dhicin. Qodobka waa qodobka in badan oo kamida dhalinyarada intay rag isguursadaan haddana derbiga ka wada daataan.
Oo maxaa dhacay? Marka horeba qofkani aragtida uu ka haysto ayaaba khaldan. Aragtida marka horeba layska haystaaba khaldanba. War maxaad iga gabadhii markii guri laiskugu tago oo arooskii laga baxo, wallac bay isla rogeysaa, caliyadaa racdaas. Ninka halkanuu soo fadhiya kubad buu daawo jiray, wuxuu leeyahay maxay la jiiftaa ama quraac noo samayso? Maba yaqaanaba, maba fahamsanaba. Marka waa inaan ani adig ka wada hadalno. Horta maxaad iga filanaysaa inaan noocee ahay? Qof noocee ah inaan ahay ayaad iga tawaqacaysaa? Qodobka waan jeclahay, hadhowta niqaashkeenu ku jiri doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Ma alfarqu bayna alcishqi waalxub? Maxaa u dhexeeya cishqiga iyo jacaylka? Ha Yuusuf, maxaa u dhexeeya jacaylka iyo xubbiga? Xubbiga, cishqigu, kalimatulcishqi ma taqaanaa?
May. Caashiq.
Caashiq ma taqaanaa?
Inuu
Waxbaan caashaqay, waxbaan jeclaaday iyo waxbaan doonay iyo jacayl waa kala labo.
Ah.
Yaa siiya su-aashaasi? Maxaa u dhexeeya cajab? Maxaa u dhexeeya qooqa iyo cishqiga iyo jacaylka? Maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn oo
Farq weyn u dhexeeya.
Sheekh.
yani midi waxaa la oran karaa dee waa jacayl hawa ah,
Xiise waay.
xiisa waa.
Axsanta, ku jooji.
Waa kaas.
Soo maaha? Walidaalika dhalinyarada intooda badan isguursata isuma guursadaan jacayl, maxay isu guursadaan? Cishqi. Kulayl baa haya, waa dhaarsan yahay, waa dhaarsan yahay, kulayl baa haya. Kulaylka markuu damana, shani markuu qaboobana, biyihii markay baraf noqdaanna, asagana barafuu noqonaya. Limaada? Lianna wuxuu wax ku dhisay muxuu ahaa? Ma jacayl buu ahaa mise cishqi buu ahaa iyo xiiso? Xiisihii intahaa, waktigii waa dhammaaday, xiisadii waa dhamaatay. Marka ma jacayl baad wax u guursataa? Okay, jacaylku marka muxuu yahay? Yaa ii tacriifin kara kalimatul jacayl? Haddaan tacriifinay ama aan sheegnay ama aan qeexnay kalimatulcishqi waa xiiso, xiisihiina waa dhammaaday, idan reerka waa inuu dumaa. Ha, xiisihii waa dhammaaday, idan reerka waa inuu dumaa. Khalaas, xiisihii waa dhammaaday. Laakiin yaa ii sheegi kara kalimatu jacayl macnaha ay xumbaarsan tahay? Yaa siiya? Ayaa aftahday kalimatul jacayl macnahay xumbaarsan tahay ii sheeg.
Jacaylka Soomaalida mise jacaylka
Aniga kalimatul jacayl waxay xumbaarsan tahay rabaa. Waa maxay? Xaaskaagi waatan,
Jacaylka
waan ku jeclahaa tiri, maxaan ka wadaa? Nin khayr Allah ninka soo dhigay, ilaah khayr. Waa maasha Allah, waa munaasabad aad u fiican weeye, maasha Allah. Idan kalimatulxub ama jacaylku waa kelimo xumbaarsan mas-uuliyad, waa kelimad xumbaarsan ayi dhib kasta oo bini aadam lagu samayn karo inaadan iga mudanin. Waan soo socdaa insha Allahu taala biidnillah.
Jawaabtii weli ma ka jawaabin, sheekh.
Waxaasoo dhan waa su-aala imaan doona weliba. Haye, adaa ku siinaya marka.
Aftaax hadalkii muuna dhamaysan.
Haye, waaye adu tahay
Ama waan ujeena waa aqaanaa.
Anwar, adu waa taqaana Anwar leeyeysaa. Haye Anwar, adigu wey marka adaa dhaarsane. Haye, maxaa laga wadaa Anwarow? Maxaa la yidhahdaa kalimatu ish jacayl? Xubbi asaga waan soo sheegnay. Maxaa la yidhahdaa cishqi? Maxaa laga wadaa? Weliba su-aashu aad bay munaasib ugu tahay. Da kaamirada ii leexisoon jeclaan lahaa.
Origa dhaaf khayr marsi.
Waa gartay.
Jacayl waxaa la dhihi karaa caashiq haddaan soo sheegnay oon dhahnay xiiso weeyaan. Jacaylkuna wax joogta oon dhammaanayn.
Jacaylku inuu dhammaanayna gadaal baan ka sheegi doonaa, oo intaa laguma weydiinayo. Wuu dhammaan karaa, suurtagal, laakiin jacayl ii qeex, ii qeex. Adigu waxbaad jeclaad sooma?
Jacayl waxaa la dhihi karaa inaad la jeclaato yani ruux waxaad ad isla jeclaan lahayd.
Waxaad adigu isla jeclaan lahayd inaad qofka la jeclaato ood ka ilaaliso
Ha, oodan Ka ilaaliso wixii dhib oo dhan.
Wixii dhibahoo dhan aad ka ilaaliso.
Aadi ku dhibi lahaa.
Laakiin dhib uu dhacaya dee amar.
Waa in sufraa markaan.
Marka waa in la sabraa. Baarak Allah fiik. Rajaad leedahay waaye. Inteena yaa aqriyey su-aasha daagaysa aayadda 21aad ee suurat Ruum? Qora. Hal qara'ta min qablu aw hal qara'ti min qablu? Hadda ka hor ma aqriday oo ma tadaburburtay oo ma dhegaysatay oo ma firfiirisay aayadda 21aad ee suuraddan iyo suuratu Ruum? Ruum suuradda waxaa la magaceeda Ruum.
30.
Raqamkeeda waa meeqa Qur-aanka tirsiga?
30.
30. Khayr Allah siiyo. Suuradda 30aad, aayadda 21aad. Jazaaka Allah khayr. Suuradda 30aad, aayadda 21aad. Suuradda magaceeda suurat Ruum. Yaa aqriya hadda ka hor suuradda aayaddaas? Yaa siiya? Bal wiilasha inta guur soo martay gacanta taagay. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Waa gartay, sideed. Gabdhaha waan ka xishoonaya. Sideedii naasaa su-aalada weydiinaya. Aayaddaasi 21aad, suuradda 30aad, aayadda 21aad, suurat Ruum, cid u qasaday ma jirtaa inay akrido? Hadda meel ku qoro. Qaala Allahu jala wacala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Bas waan akrinaa, laakiin waxaan rabnaa aayadda inaan macnaheedana fahmno, dhaqankeedana aan samayno. Maa macna sakan? Sakan maxaa laga wadaa? Wamaa macna araxma? Wamaa macna almawadda? Soo aayadda intaa ma shamlinin. Aayaddu waxay soo arorisay waxa la yidhahda maxay? Mawadda iyo raxmad iyo sakan. Saddexdaa arrimood bay suuraddu sheegtay, aayaddu sheegtay. Dib baan ugu noqonaynaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Guurka yaad kaga dayanaysaa? Yaa hortaa guursaday? Yaa hortaa guursaday ood guurka kaga dayanaysaa? Aabbaha, hooyada, walaasha, saaxiibka? Yaad kaga dayanaysaa guurka aada guursanayso? Alrasuul, axsant, sala Allahu calayh wasalam. Nabiguna yuu kaga dayday? Ha, Nabi Maxamed guurka yuu kaga dayday? Ambiyadii ka horreysay. Wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Nacam, nabigana ambiyadii ka horreysay buu kaga dayday. Idan markaan su-aashaa keenayna, guurka yaad kaga dayanaysaa, waxaa u dhaxeeya macno weyn inaad guurka kaga dayato saaxiibka iyo inaad guurka aad kaga dayato ayo rasuulu lhudaa sala Allahu calayhi waali wasalam. Maxaad ka aaminsan tahay gabadha ama wiilka labada isguursanaysaay? Xorriyad intee dhan bay gabadhu leedahay ama wiilku leeyahay? Xorriyad yaa fahminteena? Maa macna alxorriya? Xorriya maxaa laga wadaa? Ma qof addoona? Addoon ma taqaana horta? Haa, ma qof addoona guriga kuu jooga mise nin aad soo qafaalatay oo madowba guriga kuu jooga? Labadan qofi ma addoommo isu yihiin mise waa laba qof oo xor ah? Waa isku waafaqaynaa. Hadday addoommo isu yihiin labaduba, qaab baan u dhaqmaynaa. Hadday labaduba xor yihiinna, ayadana qaab baan u dhaqmaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, qofka kula nool intee in la eg buu dareemayaa inuu xor yahay? Intee in la eg buu dareemaya inuu xor yahay? Dadkeennii hore anagu waanba fahmaynaaba, yaryarkiinan meelaha isku guursanaya waaba is addoonsataanba idinku. La adri meeluu cudurkaa idinkaga yimid.
Nin baa gabadh guursanaya, wuxuu u malayaa addoontiisa inay tahay. Saas baa, saas baa. Gabdhaha hadda markay guurkii aan ka wada hadalay waxay ku leeyihin, "Sheekh, waxaan rabaa aniga nin cuntada karin yaqaana, cook." Maxaa dhacay? Si ahaanba waxaaba maskaxda kaga qufulani gabadhan haddii guriga gasho maxay inay noqonayso? Shaqadeedu ay tahay inay gurina xaaqdo, cuntana kariso. Oo ninkii awal aroos ma ka baxay? Ah, big waa la waayay. Shalay meeshuu joogu ku noqday. Waxaa la garan waayey, waabaad baxdaye, yaa ka mudan xaaskaaga inaad u sheekayso qof kalaa ka mudan? Iiga jawaaba su-aashaas. Yaad la soo sheekaysataa? Haddaad shaqo soo qabato gartay, waa sax weeye, shaqo haa, dacwo haa, sax waan garan karaa. Laakiin waan soo sheekaynayaa, wiil yar baan ahay, gabadh yaroo qurux badan oo dhuuban baana guriga ii fadhidaa. Aan ma fahmin, mana garanin, waana jahli meesha ugu dambaysa weeye. Haddaad soo dabaalanayso, ayada ha ku raacdo, xaqiiqo jirto wey. Haddaad soo dabaalanayso, labadiina soo islama dabaalan kartaan? Islama dabaalan kartaan labadiina? Maaniga xaaskii islama dabaalan karo Dalxa, maaniga hooyada?
Maya, hadda Soomaalida ma haystaan guri oo Badda dad badanaa jooga.
Mama baddaan aadinaa. Meel aan joogin baan heli karaa.
Ma la heli karo.
Aba la xiran karaaba, lacagtaada kaa xigta. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad dabaal aadayso, war waa lagu xaragoon jira gabdhaha. Waxaan la yaabay dhalinyarada meesha isku guursanaysa, nin baad arki keligii baa socda, islaantii keligeed bay socotaa. Waaba la yaabay. War maa gacanta qabsatid ood suuqa la martid ood la xaragootid, ayadana way kuu xaragooni. Maxaa khariibka, maxaa jiro dhiba? Waa khariib. Labadiina ayaa saaxiiba ah. Hunna libaasun lakum wa antum haye libaasun lahunna. Waa maxay libaasku? Libaasku waa dharka daakhiliga ee gudaha laga qaato, funaanada iyo wixii lamida ayaa laga wadaa. War dharkaaga xaggeed oga tegi? Dharkaaga xaggeed oga tegi? Qaado dharkaaga, la sheekaysa ayada. Ma sheekadaan ku qancin karin? Waan soo wadaa qodob soo socda, islaan hadal badan iyo nin aamusan sidii lagu xaqin lahaa. Islaan hadal badan iyo nin aamusan sidii lagu xalin lahaa. Way waa la isfahmin, waxaa la isku fahmin. Islaantan guriga markay timaado maanta o dhan bay joogtay, inay nafistay rabaa, asna wuu soo nafisay. Hadhowtu muxuu leeyahay? Hadal bidla. Horta mushkiladdu qodob baa noo imaan doono in laismaan dhaafsan yahay, sababtoo ah ifaham waan ku fahmi iyo ibaro waan ku baran iyo i arag waan ku arki iyo maxaan qodobaan soo socda. Maxaan rabaa inaan dhaho qodobka ah, xorriyaddu marka waa shay muhiim ah waaye, qofka inuu dareemo xorriyad aada u fiican, inuu gurigiisa ku raaxaysanayo oo gurigiisa ku dhex nool yahay, oo gabadhu ay tahay boqorad, malikatu jamaal, ninkana uu dareemo inuu yahay mas-uulkii adduun weynaha loo doortay, markuu gurigiisa soo gelayo iyo markuu joogo iyo markuu baxayo. Waxaan saas idin lahaan idin sheegi, adduunka nin kasta oo madaxweyne ah oo xataa bulshadiisa saa u qabta, soo lama tuuro, soo lama tuuro, ha lama tuuro. Naxariis iyo rifqi iyo dhibrin baan rabaa. Su-aal baan rabaa anu inaan weydiiyo wiil kasta iyo gabadh walba oo meesha fadhiya, inaan dhaho, yaa weydiiyey intiinaan? Adi markaad guursanayso ma weydiisay xaaskaaga maxaad ka carootaa?
Ka xanaaqdaa? Aduu ma weydiisay? Maada weydiinin. iPhoneka hoosta kugu jiray habeen walba waxaa aan ku arko, waan dhiman rabaa, waan galgalanayaa, waan seexan la ahay, hal mar aan ku arko oo haddaad artana rinji baan ku marin, waan ku casayn, waan ku kalarayn, waan ku mado awe been. Waxaad ii sheegtaa waxa ka cadhooto horta intaan la isguursanin. Horta maxaad ka cadhootay? Tusaale yar baa idiin sheegaya, tusaale yar baa idiin sheegaya. Abudar xaaskiisa wuxuu ku dhihi jiray, waa saxaabi ah, Umudarey, haddaan cadhoodo ideji, haddaad cadhooto waan ku dejin. War laba dhakhtar baan rabaa meesha inay guriga wada joogaan, laba dhakhtar. Hadda haddii labada qof ee guri wada jooga mid kamida xabad ku dhacdo ama fallaar ku dhacdo ama bir ku dhacdo oo dhiig ka imaado, ma daawani? Maya, waxaad ku dadaalaysaa sidii aad u badbaadin lahayd, soo ruma? Dhiig joojin wac, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarka leeftaha wac, kan wac, ambalaas wac, dhakhtar si loo geyn lahaa baad ka shaqaynaysaa. Warkaas oo sax ba. Haddaba labada qof ee isla nool waa inay laba dhakhtar noqdaan. Laakiin su-aasha weyn waxay tahay, haddaadan cudurkaygaba garanaynin, seed ii dhakhtareen? Sun baad isiinaysaa marka, sun baad isiin, sun. Haddaadan mar aadan dhakhtarnimo aqoonin, maxaad ka cadhootaa? Laba qofaa guri isku soo gelaysa. Ninku markuu cadhoodo dabeecadiisu waa inuu baxo. Gabadha iridda istaagaysa waxay leedahay saddexday dalqadoodsi. Khaladka yaa garanaya meeshu ku jiro? Yaa garanaya khaladka meeshu ku jiro? Cudurka keli haddaan isla daaweyno maanta, way noo iman doontaa cudurrada waxaa lagu daaweeye. Ninkii wuu cadhooday, markuu cadhoodayna kabuu gashaday. Islaantii ridda istaagto waxay tiri, wallahi naada bixin ilaa saddexdaydii dalqooda siiso. Reerkaas cudurku meesha uga imaaday yaa garanaya? Fadli. Adeer, adeer. Axsan. Awal maynan ogeyn, mana laga soo wada hadlin. Haddaan cadhoodo waan bixi ahayla hadlin, lagama wada hadlin. Reerkaa ma dumaya mise ma dumayo? Gabadhu markay xanaaqdo waxay samayn albaabka isku soo xidhi, qartan duunigay hoosta ka geli, hayla hadlin, kula hadli maayo. Kibir bay naagtaa kibirkeeda fiiri buu leeyahay. Bal naagtaa kibirkeeda xataa inay ila hadasho ma doonayso. Markaasuu intuu albaab kusoo galo iyadana laad ku toosinaya, istaag, ila hadal. Khaladka yaa garanaya meeshu ka jiro? Khaladku wuxuu ka jiraa horayba layskuma waafaqin. War anu haddaan cadhoodo waan isduuduubaa, duunigaana hoosta ka galaa. Amar maqlaysa, daruuri jiddan waaye. Haddaan cadhoodo anugu wax ma qarqariyo, anugu qofka magaciisaan sax u sheegaya. Ardaydii baa tii kulligiin mustaqbal fiicanna waa idinla rabaa, soo war fiican maa? Haa, mustaqbal fiicanna waa idinla rabaa. Xaqiiqadu waa saas weeye. Ani tusaale yar oo shaksiyan igu saabsan, daqiiqad ka yar idiin geliyo. Xaaska hadda Umu Talxa, ninkan hooyadii, markaanu isshukansanaynay inaa anu hor jeclaaday, ina ayadu jeclaatay waa masale kale, laakiin adu markaan isshukansanaynay taqriiban muddo aan isleeyahay muddo aada u dheer bay ahayd ba waxaan isku waafaqnay, ma rabtaa inaan isguursano? Haa. Horta saddex kitaab aan soo akrino, saddex kitaab horta aan soo akrino. Bal kutubtan wixii aanu ka fahamnay aan reerkeena ku dhisno. Intaa maxaa dheer, bal aragtida aada qabta iisoo duub, anna aragtida aan qabaan kuu soo duubay. Saddex cajal baan hadda haysanaa. Hadday arrintu jiq noqoto, saddexda cajal baa lagu tuuraa. Waa intaana isguursanin waay. Maxaad rabtaa? Maxaad cuntada maxaad jecesha? Mushkilada jirtaa waxay tahay Nin aan kaba helinba cuntadan adoo aad siinaysaa rabtaa maanta inaad cuntada afka uga shubto, ma yeelaysa, caqli maaha. Hal maalin oo nin saaxiibkaa uu gurigiis ka soo qadeeyey yaa kugu filan adiga dhab inuu ku naco. Gabadhaan la hadlayo waa warkaas. Horta ninka inta isguursana maadahda maxaa jecesha cuntada? Dadan kalluunkaba arkarin baa jira, dad kalluun soo sirto. Soo isdili maysa? Way isdilaysaa sooma? Horta ninka maxaad dhahdaa, maxaad cuntaa oo maxaad jeceshahay? Maceeba inta laga sheekaysanayo waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, sakaraad baan ahay. Waxaa sheeko weeye. Runta usoo dega oo xaqiiqada usoo dega oo wax sax ah ka wada hadla, ka hadla waxaas in lais jeceliya waaba laisu socdaabay. Waxa loo socdaa soo jacayl maxaad uga sii hortay? Qodob baa noo iman doona, jacaylka dhabta ama intaan isguursanin baa mise waa guurka kadib.
Saddexdii kitaab.
Meeqa hooyaad leed adugu? Meeqa hooyaad leedahay?
Saddex ajeer ma sheegtaa?
Ya.
Saddexdii kitaab ma sheegtaa?
Saddex hooyo. Adu meeqa hooyaad leedahay? Aduu hal hooyaad leedahay. Adu meeqa hooyaad leedahay? Hal. Adigana hal. Adi meeqa hooyaad leedahay?
Labo.
Labo. Laba, saddexdiin imtixaanka waad ku dhacdeen. U qor akhi, saddexdaani imtixaanka ku dhaceen. Waana mushkiladda aan rabin inaan ogaado wey. Aniga waxaan leeyahay laba hooyaan leh, waxaa kaloon leeyahay laba aabo, laakiin hal mid ba idin badbaadinaysaa. Hadda saddexdiina meeqa guri baad leedahay adiga?
Labo.
Labadii wey.
Saddex, saddex bay ahayd. Saddex, saddexday gartay.
Adi meeqa guri baad leedahay? Okay, adi meeqa guri baad leedahay? Waxaan mar damba halka ma soo fadhiisan doontaan, waa bedelan doontaan booska. Adi meeqa guri baad leedahay? Ah, adna? Okay, waaya. Qofka muslimka ah laba guri buu leeyahay, meel ku qorta. Waa gurigu degan yahay masaajidka. Qor si fiican u qorto qodobka, waa daruuri. Qofka muslimka ah laba guri buu leeyahay, mid waa gurigiisa, midna waa masjidka. Walidaalika baa Cali bn Abi Taalib iyo xaaskiisu markay iskhilaafeen, nabigu wuxuu yidhi hala soo raadiye Cali. Xaggee laga soo helay Cali? Yaa xusuusta intiinan? Cali waxaa laga soo helay xagee? Asagoo jiifa weliba. Qum yaa aba turaab, qum yaa aba turaab, uu nabigeenu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Qofka muslimka ah laba masjid buu leeyahay, laba guri. Qofka muslimka ana wuxuu leeyahay, muslimka ahee xanqa guursaday muxuu leeyahay? Laba hooye iyo muxuu leeyahay? Laba. Xugun badan baa iigu jira qodobka oo muhiim ah markaan gaaro insha allahu tacaala reerka maxaa dumi, laakiin hadda fartaa la ii fiiqay. Intaas aan xisada qaybteeda hor ku daayo. Wajazaakum Allah khayra wbaaraka allah fiikum.